Horta runtii tallaabo aada muhiim u ahayd ayay ahayd in culammada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo talada dalka, oo runtii waxaad moodaa inta badan culammada Soomaaliyeed cid wareysata ma jirin, haddii ahaan lahayd xalinta khilaafaadka, haddii ahaan lahayd dib heshiisinada, haddii ahaan lahayd dowladnimada. Inta badan waxaa mashquul ku ahaa ama lala shaqeyn jiray odayaasha dhaqanka. Runtiina Soomaalidu waxay u baahan tahay, ma u baahna keliya, kumana tiirsano odayaasha dhaqanka ama dhaqanka, waxay ku tiirsan tahay sidoo kale dhinaca diinta. Marka in culammada la howlgeliyo oo ay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada iyo soo celinta nabadda dalka, runtii waxaa waaye wax aada u weyn, waan soo dhaweyneynaa. Runtii kaalinteena waxaa waaye dhinaca nabadeynta inaan qaadano, oo ah markaad fiirisid deegaanada hadda dowladda gacanteeda soo galay, waxaa suurtagal ah inay intaysan ma taqaannaa gacanta dowladda soo gelin ee khilaafid dagaal ama khilaafo qabiil ay ka jireen. Haddana ay u baahan tahay in xal laga gaaro khilaafada qabaa'ilka oo dib usoo laabanayo, una baahan in maaragta la xoojiyo xasilinta ama deganaanshaha deegaanka, si ma taqaannaa dowladdii u shaqeyso una hirgasho nabadda una xoogeysato nidaamka dowliga. Marka haddana bulshada rayidka dhinaca wacyigelinta, dhinaca nabadeynta, dhinaca maaragta heshiisiinta ayay kaalinteena xoogga ah ee saarantahay inta badan aan ka qaadanaa.